Abti Daahir.
Ninkaan markuu ku dhahayo baasaboorkan kuu gadaa iyo imow hooyadeen kuu geyna, ma qoraal buu kugu soo qoray mise Safaricomku haddii lala hadlo waa la heli karaa codkaaga oo cod kugula hadla?
Abti, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti macaan, maxaa lahayo qoraalo igu soo qoraa, wuxuu idhahaa hooyadaa kasoo dhuumo iyo imow Soomaaliya ku wadaa weesaa korkee ku jirta. Abti macaanaan, wallaahi waa ku dhaartay, beenna sheegeenin. Wuxuu idhahaa hooyadee ku wadaa iyo imow, saan waaye, saan waaye, abbaa i fahmaysa ii noqo, dad ha soo wadanin camal, hooyadaa kasoo tagay, abbaa i fahmaysa ii noqo camal.
Haye.
Markaasay tii maxaa lahay, waxaa dhehe hooyooy miyahaa, hooyooy ani waa shikiyaa dhe, sababtoo aan qof weena ahay, inkastoo weli aa yarahay, haddana maxaa lahay aqligeeyaa ka shaqaysiinaa, sax? Markaasaa dhe hooyoy saanuu dhahooyaa waa ee hooyo meesaan dhacdaa, ani waa shakiyey.
Haye.
Sidii hooyo waxay igu dhahday maxaa la hooyo ma dhicaysa insha Allah, sidii aa ku baxnay.
Ha, okay.
Maxaa la dhahay xaafadda markaasaan u
Hooyo igu dhib, adigo faham marka hooyo igu dhib, hal mar hooyo igu dhib. Waaye maadaama jiif caaqilka aad kula heshiisay in kiiskan haddii lasoo afjaro $1000 dil uu siiyaa, okay ku tahay oo ku yidhi, ma kunkii dollar rabtaa mise inaa kiiskaaga dowladda hadda ay beri dacwadda bilowdo oo far lagaa qaado oo CID leeda marsiiyo yaa rabtaa? Maxaa ku qanacsantaa?
Abti Daahirow, $1000 kama rabin ninkan. Waxaan ka rabaa in sharciga aniga asiga nuska ila geeyo. Naagteeda lacag kugu fangaraynayso yidhi. Ani qof dhibaataysan ahay, hooyo dhibaataysan oo ilmo agoon haysata ahay. Haddaad maxkamad ii geysidna naagteeda Yurub joogto lacagay kugu fangaraynayo yidhi. Haddoose i kufsanin waayigoo aniga $1000 oo ii ballan qaada maxay tahay? Haddou runta ii sheego oo i yiraahdo waa igu dhacday gabadhaas waa kufsaday, haddou yiraahdo waxaan ogolahay xil ii xumeen, haddou dhaho halkan oo ka sheega Yuusuf Sadiiq ma haysti, laakiinse inta u dhahaya ma taabanin hooyaday oo kaleento, inta u dhahaya sharcigan ku go'aa, dheecaana nagala qaadaa, asigana dheecaana laga qaadaa, anina waa layga qaadaa. Abti Daahir, maxkamadan ku go'aa.
Okay, waay mudgal ee ka soo bax, ee ka soo bax ninka la yidhaahdo sidi ka soo bax.
Asalaamu calaykum.
Diyaar waaye.
Iswareysta labadiin iswareysta.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Gabadhana laba su'aalood baan rabaa gabadhan inaan weydiiyo. Yuusufna sidoo kale laba su'aal.
Wiilka goorma Identitygiisa wiilka aqoonsanaya Warsamo waay horta inaa ayadtaan.
Yuusuf waa ku salaamayaa. Anigu nin reer Warsamaan ahay. Soo dhow, mii taqaan aniga? Mii taqaan?
Niyow, wejigaaga iguma cusba.
Ninkan Mukhtaar la dhahaa, Mukhtaar.
Aniga Mukhtaar baa la yihahdaa. Sadana waa ii qoran yahay. Yuusufow, yaa reer Warsame ka tahay adiga?
Reer Warsame waxaan ka ahay reer Faarax Warsame.
Reer Faarax Warsame yaa ka tahay?
Reer Faarax Warsame ani qoladan kasii ahay ma aqaanin, laakiin familka aan ka soo jeedaa magac leh. Familkan kuu sheegayaa, adigaa garan doona.
Familka ii sheeg. Okay, familka ii sheeg.
Ani waxaan ka soo jeedaa reer Diiriye Baadil baan ka soo jeedaa.
Waa garta.
Ha.
Reer Diiriye
Diiriye Baadil baa awoogeyga.
Diiriye Baadil.
Diiriye Baadil waa awoogeyga.
Diiriye Baadil baa awowgaaya.
Waa la yaqaanaa.
Diiriye Baadil baa awowgaaya, soo maa?
Waa awoogey, Allah u naxariisto, mar dhow dhintay.
Waa gartay.
Yuusuf Maxamed Xirsi Diiriyaa lagu dhahaa soo ma?
Yuusuf Maxamed.
Yuusuf Maxamed Xirsi Baadal. Xirsi iyo Diiriye waa laba isla dhalatay waaye.
Okay, ma reer Warsame iska dhalataa marka?
Maya, hooyaday waa Xawaadle Cali Madaxweyne waaye.
Maasha Allah, anigu reer Warsame iska dhalaan ahay. Aniga kula hadlaya hooyadii waa reer Faarax Warsame weye, waa laftaada weye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigana nin reer raana horta.
Su'aal maxaa u qabtaa? Laba su'aal ka badan ma weydiin kartid.
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadhana waa u noqon doonaa.
Haye.
Arrintan iyo fadeexadan horta qof Mareexaana waxbuu kusaday lama dhihi jirin. Markaan dhabta ka hadlo, waxaan kaa rabaa, waddan baad joogtaa, waddan sharciyeysan baad joogtaa. Gabadhan lacag $1000 baan u ballan qaaday baa tiri. Qofka erayada uu ku hadlayo fiiri, erayada uu ku hadlayo ayadaa tiri $1000 buu ii ballan qaaday. Waxaa loo baahan yahay Marka wax u ballan qaadaysay oo ay u ballan qaadaysay siday sheegayso in aad wixii odayaal ahaa cadeymoontii isku soo diyaarsatid, aad la timaado, ama sharci hadday noqoto ama maxkamad hadday noqoto.
Waa waxa iga qaaday iwa.
Taasaa adig ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay bil Ramadaan weeye, Sida Ilaahay kugu ogyahay oo daacadda ah inaad uga baxdid gartaa.
Haddii aad sheegto ay run tahay oo ku dhacday, bani aadanaad tahay, waxaan kaa ballan qaadaa wixii lagugu xukumo isla caawa inaan gabadhaas siiyo oo mag ah.
Gabadhana hal mid baan leeyahay, gabadhana hal mid baan leeyahay.
Haddaad caawa run sheegto ay run wixii Ilaahay ku ogyahay aad sheegto, waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan caawa halkaa lagu bixiyo wixii lagugu yeesho.
Waa saas weeye. Adeer, beel laandheerahaad ka dhalatay, wixii xaqiiqa bil Rabadaan weeye oo Ilaahay kugu ogyahay. Nin wax galay haddaad tahay horta ama qofku wuu dhuuman lahaa, laakiin gurigaagii baad dhex fadhidaa. Waxaa la rabaa si daacada oo Ilaahay kugu ogyahay gabadhaas inaad uga soo garbaxdo.
Ma dhamaysatay mase waxbaa ku haray?
Waa Dhamaystay taas ii kaadi. Gabadhaana waxaan leeyahay, walaashee, walaal, waxaana tiri fiiri, dacwada caawaad u keentay maxkamadda Daar Calasow. Waxaa tiri waa isa soo baarayo, takhtar baan tegay oo uur baan leeyahay. Soo bax, ka soo bax muudka. Uur baan leeyahay oo 3 bilood baa liigu soo sheegaa tiri, saan u malaynayo, oo dhiig ma helin. Okay, maxaa adiga ninkaan ii
Sida horta hadalka adaa ku wadatay, qaybta uurka horta aan kaa jaahil bixiyo.
U kaadi, wax yaraan dhamaystiisa, wax yaraan
Toosay, ha dhex gelin.
Uurka maya, uurka suu ku yimid aan Daahir rabaa inaan
wax yar Ayaa wax yaraan dhamaysta, waa hadda waa ka dhaafishay, dhamaysta wax yar.
Muud, muud, sax, waa boos, waa wasita.
Waxaan u baahanahay abay muddo 3 bilooda adiga ninkan maxaa idinka dhexeeyey oo hadda arrintan soo shaac dhigay oo intaas aad u qarinaysa? Ilaa calooshaada waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la geliyey waa ka wen yihiin. Uur baad leedahay, wiiggii ugu horreeyey, bishii ugu horreeyey haddaad caadada iska weyday oo isbaarto uur isku aragtay, waxa idinka dhexeeyey adiga ninkan caddee, meesha runta ka caddee oo hadda soo shaac bixiyey dacwadaada.
Dacwadaydan kuu sheega wixii soo shaacbixiyey, walaalow. Aniga ninkan horta waa taansaan hadday ta aan u hadlay, gurigiisa oo igu wacay. Hadduu ninkan dembiga uusan ii geysanin, waayiga $1000 gabaran kufsi loo geysanin oo gacantiisa uusan saarin, see $1000 oo ugu magac qaada oo leeyahay $1000 aan siinaa ha iga aamusto hadduusan kufsi ii geysanin? Ninkan waa wax meesha ku jiro, ninkan kufsi oo ii geystay.
Okay, waa Sadalkaas lagu jooji.
Ukaadi, maya, hal su'aal Hal su'aal igu
Idinkoo raalli ah.
Waa ku siinaa.
Hal mid ah, raalli ahaada, hal mar aan hadla bes, raalli Hadal damba ma dhahaayo, raalli ahaada.
Yusuf ikaadi. Yusuf ikaadi, waa siinaya Yusuf ikaadi. Yusuf waa ku siinaya, ikaadi. Midda kale.
Daahir Calasow, horta maanta ragga aan la
Yusuf ikaadi. Yusuf ikaadi, mudiga. Midda kale abaaye.
La joogo aniga, ragga maanta aan la joogo horta waa ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Yusuf ikaadi wax yar.
Waayo waa rag Soomaali ah, waa rag maanta yacniyan qabashadoodana aan ogolaan lahaa.
Hada Daahir hadal meeshaan noo hiilo.
Shalay meel aanan u qalmin ayaa inta lay geeyey oo maqaayad ah aa afartan dhinac layga maray.
Daahiro, wax yar mana la siin karaa anagana hadalnayniyo?
Managaba mud. Mud hala kala
Waa maqashay Daahir Calasow, wax yar hadalkii inaad isiisaanaan rabaa in yar aan hadla
Hadalka muhiimadda kala hadal ha ii taag landheere.
Okay. $1000-kaas ani ballanqaad horta ma bixinin, laakiin waxaan dhahay waa insha Allahu tacaala, bal adeero waan soo fiirinayaa. Ani ayadaa horteeda ma ka dhihin. Duqaa ii imaaday, war yaan lagu xirin, war yaan lagu dilin, war yaan naagtaan sumcadaada bahdilin, war yaan saas lagu yeelin aan lay dhaha aniga. Way fahamta soo maaha? Anyway, si kastaba ha noqoto, si kastaba ha noqoto, Daahir Calasow, waxaan ogolahay anoo magaca familka aniga aan ka soo jeedo ilaalinayo, sumcaddeydana ilaalinayo, ragga maanta aan la joogana ay yihiin rag Soomaali ah oo dhabarka ii dhigtay oo i dhahay, maxaa la yidhaahdaa, haddii, maxaa la yidhaahdaa, arrinkani aad qirato intaasaan bixinaynaa wixii lagugu sheegtay, haddii aadan qiraninne gabadhani waddada ee markaasi ay ku qanci karto adna aad ku kala bixi kartaan ku marsiinaynaa. Waxaan diyaar u ahay sharciga wuxuu qabo in aan marno. Haddii gabadhaasi in yar oo kufsi ah ama dembi aan u geystay, halaymarsiiyo sharciga waxa uu qabo ay soo caddaataba, diyaaraan u ahay.
Waaya sida ma hadlay?
Awowe, laba su'aal baa qabaa. Awowe, laba su'aal baa qabaa.
Kalmad baa igu hartay, ii kaadii. Gabadhan waxay tidhi midda kale, gabadhaydu wiilku damaaciyey, annaga bil Rabadaan waa Ilaah noo jeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaranayaaye inaana asaga u hiilinayn.
Xaqa Ilaahay baa u jeeda, si daacadaan uga hadlaynaa, laakiin qofka markuu wax baarayo oo dembi baaris yahay, hadallada qofka iskoordaha waxa
Muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysaa. Haa.
Waa laisoo wacayaaye. Marka war hay soo wicininayaa, waa ii jeedaan, waabay daawanaysaane, cidna kama qabanaye. Waxaan rabaa walaasha inaan weydiiyo, hadduu gabadhaada shukaansanayay, see adiga kuu damaaciyay haddana?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, ninkan gabadhayda asigoo wacaya aan gabadha qoorta aan ugu istaagsanahay, aan leeyahay ma suubi karo waxaas, ma ku dhaqaaqi karo, aan leeyahay hooyo ani waa shakiyey, waa cabsanaya, gurigan ninkan aadowgiisa naga jooji ee i leedahay. Aan waxaan dhahay waa edab darantahay, waa tegaynaa, danteennaa ku jirto. Aniga Yuusuf Sadiiq haddoosoo i kufsanin, 1000-ka doolar ninkoo u magacaabay oo dhahay bilkoobay naagteeda ay soo diraysaa guriga diriskiisa waayo.
Waaya, marka aniga ii daama sheekada, waaya.
Awow, hal su'aal baan qabaa horta, awow Daahiro.
Sidaa Farxiye Axmed Qaasim waa ku dhegeystay, waana ku akrinaya inta hadlaysay.
Abti, ma hadli karaa?
Maya, sug, sug, hadlin, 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 programka anaa wada.
Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Mudgala, mudgala, mudgala. Horta Farxiyey, hal xab baan kaaga shakiyey bas inta hadlaysay. Waxaan ka shakiyey ninkan inaad gurigiis tagteen. Laba arrin aan kaaga shakiyey, laba arrin. Waa shakiya, maaha wax oo maaha wixiga horta.
Sax waa shaki kartaa.
Nin toorey wataa jooga, nin toorey wataa joogay, waxay ila egtaa been. Qodobkaas guriga nin kalaa joogay been ila egtaa, laakiin waxba igu sameeyey. Waxaan aaminsanahay inaad hal mar wax samaynin, wax badan samayseen.
Hal mar.
Bravo عليك Daahir.
Way, aniga fikirkaan aaminsana waaye. Waxaan kaloo kugu qaatay, dhegayso, dhegayso, qodob kale, ninkan inuu gabadha damaaciyey shaki igama jiro. Ninkan inuu gabadha uu kala hadlay qodob damaaci ah shaki igama jiro.
Waa mahadsantahay.
Oo gabadhaada ma fahamtay? Gabadha wejigeeda akhriyey, serious waa arrintaas. Calaa xaal, hadalku gabadha hadda waxa laguma samayn, waa la damaaci karaa, naag waay. That's not big deal.
Qoraalkaa ku raadinaya insha Allah.
Okay, gabadha waa la damaaci karaa. Wax wixii dhacana Safaricom baa laga soo helayaa. Adiga kiiskaaga dowladdaa loo gudbinayaa, ogow.
Dowladdan ku qancaa.
Hadday been kugu soo baxdo, xabsiyaa aaday.
Dowladdan ku qancaa, diyaaraan u ahay in dheecaanka nagala qaado aniga asiga, dadka uu ku caddeeyo hortooda.
Waaya, waxaan rabaa inaan weydiiyo Yuusuf Sadiiq, xaaskaaga ma soo qabtaa? Raalli ma ka taha?
Xaaskayga hadda anaa soo saaraya. Ma soo saari kartaa? Waxaa ugu qoran marwada Yuusuf Sadiiqa ugu qoran.
Okay, one minute.
Haya.
One minute.
Daahirow, intaas soo qabanaysay, laba su-aal baan qabaa, ma weydiiyaa labadaba?
Haya, laba su'aal sida.
Horta Yuusuf Wiil Cadow, soo dhowow. Anuu nin psychology bartay baa ahay, maxkamaddana lawyerka. Body languagekaaga markii la fiiriyo, xoogaa nervous baa tahay.
Inuu
Ha, xoogaa nervous baa tahay. Sug, sug Yuusuf, ha hadlin, ha hadlin. Nervous baa tahay. Hadalku markuu socday ee gabadha hadlaysay, hadalku inuu ku gubayo camal, biyo aabba iisoo qabaa dhahday, biyo cabtay. Kow, niyahow, arrin Daahir Calasow uu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi adiga gabadha contact ma ka haysaa? Waxaa tiri gabadha contact waa ka hayaa, laakiin contact maliyin. Haddana waa kala hadashayoo waxaa tidhaahday gabadha waxbaan isku qorqornaayo, TikTok message un baan kala hadlaa. Horta pointigaas Yuusuf waa kuga haystaa, waa kala hadasha.
Wax yar ma kaa dhahaa marka?
Maya, sug, sug.
Ay mudareyda ku saaray, marwada soo qabso, mudareyda ku saaray, soo qabso.
Isug, isug, Isug Yuusuf, pointigaasna waa kugu haystaa. Midda labaad oo hadda raba inaad maxkamadda soo bandhigtid waxay tahay, waxaad tidhaahday marka anigii imaamada guriga aa iskugu imaanaynay cod baan duubnay baa tidhaahday. Codkii la duubay, waktigii, daydkii, caddayntii, Daahir Calasow hadda usoo dir, ma haysaa?
Oo codkii la duubay ah, macnaha ifahansiye yaa loo duubay?
Codkii la waxaad tidhaahday markay maamadu guriga anoo keligay igu timaaday.
Codka aniga qadar jooga, Askariga qadar jooga u duubteen.
Aa, markaad tidhaahda aniga iyo maamadu keligay ah markaan guriga joognay cod baan duubnay, wuu naga qaban waayay, dhowr jeer baa wacwacnay. Sug Fatuush, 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 sug, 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 maxkamadda gaab.
Ninkiibaa joogo, la soo saari karaaba qadka.
Maya Yuusuf, Yuusuf, ifahan, maya ifahan. Waxaa tiri cod baan duuba. Anigu maxkamadda hadalka ku hadlayso dhan waa la dhegeysanaya, waa la wada duubayay.
Marwada waa soo qabsan kartaa, waxaan ku saaray moderate. Marwada waa soo qabsan kartaa.
Ha, marka Yuusuf waxaa iga jawaabtaa, codkii ma haysaa?
Marwada Yuusuf waa soo qabsan kartaa.
Codkii ma haysaa, Yuusuf?
Sida loo soo qabto ma taqaanaa? Sug, sug. Sida loo soo qabsado ma taqaanaa xaaska?
Haa. Xaaskii way taqaanaa, haa, way taqaanaa, haa.
Ya?
Soo qabso marka, waa ku saaray, mudarida ku saaray.
Intaa soo qabanaysa waa kuu soo laabanaya. Maama Fatuush, adigana waxaa ku weydiinayaa, gabadhaada iyo wiilkan qoraal baa dhex maray, qoraalkii caddeyntiisa ma haysa oo maxkamadda hadda ma usoo diri kartaa? Waa su-aal.
Kiisaa laga helaa WhatsAppkii haddaasaan u daleed, walaalkii hadda gacanta ku dhufta qoraalka haddaa raadiin waa helaa WhatsAppkii, waa kaasaa.
Okay, qoraalka hadda raadi, hadda raadi, maxkamadda hadda usoo dir.
Waa lagaa xiraa, ka jooji, waa lagaa xiraa.
Jooji, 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 jooji. Marka Yuusuf Wiil Cadow, adigana waxaa ku weydiinaya in adeero waa kala hadashay codkii waqtiga aad tiraahda waa duubay.
Ani Su-aal ama iweydii ama
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, aniga waxaan ku fiiri, maya, midda iga jawaabaysidna waxa way midda body language oo physical appearance-ga. Markaa biyaa dalbatay, faruurtaa qaqaninaysaa, nin ciilan baa u eg tahay, cod baa tiraahda aniga iyo maamada waa duubna codka aad duubtay.
Laakiin taas Anaa abiil ka qaadana, waxaa dhici karta in 20,000 oo qofood daawanaysa uu ka naxsan yahay.
Maya, aniga codka, Daahirow, codka.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Daahiro, ninka nambarkiisa waa kuu soo dira, odaygii $1000 dhexdooda ku jiray.
Okay, Osil, dhegeyso. Waxaa kaloo dhici karta ninkaan nin xaaslaa waaye, maadaama uu xaasla yahay in ceeb uu galo ay gabadhiisa qalad ka fahamto, inuu ka naxsan yahay dhici karta inuu ka naxsan yahay.
Codka, arrinta codkana, arrinta codkana.
Ya.
Arrinta codka ilaa wuxuu yidhaha marka aniga iyo maamada kulannay, markuu naga qaban waayey oo dhowr jeer wiilkii aan wacnay, cod baa u duubnay, maamadiioo meesha fadhida cod baan duubnay, codkii mee?
Fiiri.